Muqaawamadu habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin in ay wax cusub keenaan, inay berri dagaalka maxay ahayd iman haya see uga hortagi lahayn. Saas darteed maanta waxyaalaha cajiibka ah bay ka mid ahayd mooto cirka socota oo markay dhulka degtana mooto ah, cirkana markay socotana diyaaradda inay muqaawamadu keentay, wax cajiibay ahayd. Si guud ahaan beris waa mahadsantahay inaad ii dooratay barnaamijka inaan ka qayb galo. TV-ga iyo shaqadiisuna waa mahadsan yihiin. Saaka wax cajiib ah ayaa ka dhacay, maxay ahayd, Gaza iyo xuduudda dheer ee Gaza. Xuduudda saad og tahayba Gaza waa dhul 2005 toddobadii laga bilaabo dhul muxaasara ama go'doon ku jira waay, dhinac walba Yuhuudda ka degan. Saas darteed saaka dhowr iyo toban dagaal oo hore oo Israa'iil soo qaaday, iyadoo lafteeda soo qaaday, kooxaha islaamiyiinta ah ama muqaawamada ama jihaadiyiinta ah ee ka soo horjeeda gumaysiga Israa'iil waxay isbuuc ka hor sheegeen in ay ka soo horjeedaan, suurtagalna ahayn inayna aqbali doonin in wax laga bedelo masaajidka Aqsa, ood og tahay inuu masaajidkii qibladii koowaad ee muslimiinta, masaajidka saddexaad ee muslimiintana uu yahay, oo ay maalmahan Yuhuudda ku Israa'iil iyo nimanka xajirta ee Yuhuudda ay ku mashquulsanayeen si wax uga bedeli lahaayeen taariikhdiisa, ba waxay dhaheen marna suurtagal mayso. Saa darteed saaka aroortii hore markay iska dhaga tireen Israa'iil codsigaa ka yimid kooxaha islaamiyiinta ama kooxaha jihaadiyiinta ee halkaa jooga ama muqaawamada Falastiin si guud ahaan marka aan dhahnay, dagaal aan la filaynay bay ku qaadeen. Waana markii ugu horreysay Israa'iil Falastiiniyiintu iyo ku dagaal qaadaan, dagaal iyaku ay qaadaan. Saa darteed xuduudday ka gudbeen, waxaan la filaynin bay ahaayeen. Ilaa toddoba goobood oo ciidanka Israa'iil ay deganaayeen bay hubkii iyo ciidankii iyo wixii ku noolaa oo dhan bay la wareegeen. Wax la ay dileen iyo wax ay qafaasheen iyo waxay gubeen bay ay ka dhigeen. Ilaa hadda taqriiban dhaawaca Israa'iil waxaa la sheegayaa inuu kumanaan gaadhayo, ado 1000 iyo wax ka sarreeya bay sheegayaan. Ciidan fara badan oo ilaa 50-meeya oo saraakiil ay ku jiraan waaweyn bay muqaawamadu qabatay. Dhimashaduna ilaa dhowr boqol bay gaadhaysaa xagga Israa'iil. Taqriiban Gaza weeraro badan baa lagu qaaday, dhimashadu dhowr boqol bay yay maraysaa, dhaawacuna taqriiban intaa waa ka badan yahay. Marka saaka saasuu wax u dhacay, waana markii ugu horreysay muqaawamadu gudaha u gashay dhulka ay sida qasabka ku qasbadeen ee la dejiyey dadka Israa'iiliinta intii laga saaray dadkii Falastiiniyiinta ee guryaha iyo dhulka iska lahaa. Saa darteed waxaad moodaa in ay muqaawamadu awood dad waad garan kartaa 2007dii ilaa maanta aan maar inay u gasho loo ogolayn, aan irbad inay u gasho loo ogolayn, maanta inay awooddaas ay lahaadaan taqriiban 7000 oo madfac oo Talaabiib iyo Qudus duqeynaya, xuduudda Israa'iil dhulka ay gumaysto dhankeeda kala gaadhay bay saaka la dhaceen. Waxyaalaha muhiimka ah ee meesha ka soo baxay waxaa ka mid ah inay ku fashilantay aaladan ka hortagta, hubka ka hortagta cirka, madaafiicda cirka ku qarxisa, in ay awoodi weyday inay xakamayso madaafiicdii iyo sawaariikhda ay muqaawamada adeegsatay. Saa darteed waxaan leenahay shacabka Falastiin saaka guul bilow ah ayaa usoo hoyatay.
Way dhanka kale arrintan waxay noqotay arrin hadalhayn badan ka dhalisay dunida. Muuqaalo baahay ayaa social mediaha iyo idaacadaha ugu afka dheer ee adduunka lagu baahiyey. Waxaa la leeyahay oo iminka laga cabsi qabaa oo laga digayaa in weerar lagu qaada dadka reer Falastiin oo iyagu aanan awood badan lahayn. Arrintaasi sidee u aragtaa?
Bariisow, saad og tahay muddo 100 sano ku dhow dadka Falastiiniyiinta maalin walba ruux Falastiiniyaa dhinta. Dadka Falastiiniya waa dad raba in ay ka gudbaan maanta xaaladday ku jiraan oo iska dulqaadaan gumaystaha haysta. Saas darteed waxaan isleeyahay sida shacabka Falastiin dad lagu maxay ahayde cabsiinayo ma aha. Dagaalkii 2005-taa la xusuustaa, 2007dii baan xusuusanaa, 2009kii baan xusuusanaa, 2012kii baan xusuusanaa, 2014kii wixii dhacaan xusuusanaa, 2019kii wixii dhacaan xusuusanaa, 2021dii wixii dhacaan xusuusanaa. Marka kama bedelnaan doonto tii hore. Dad badan way dhiban doonaan, dad badanna way maxay ahayd dhaawacmi doonaan, laakiin shacabka Falastiin waxay diyaar u yihiin inay naftooda difaacaan, dalkoodana xoreeyaan. Marka wax badan oo maxaa dhiman doono oo Falastiin maxaa la dili doonaa, maalin walba waa la dilaa, laakiin maanta iyaga oo guulo gaadhay bay dhimanayaan, saasaan ani qabaa. Marka waxaan isleeyahay wax badan bay ka bedeshay, waxayna fashilisay Israa'iil. Ciidanka ugu awood badan bay haysataa.
Sirdoonka Musaad oo caalamka oo cilmu gheybka og, dadka qaar waxay aaminsan yihiinba Musaad inay wax walba og tahay. Maanta waxaa dhan waa fashilmay, manduumadeedii ka hortegi jirtay madaafiicdaa fashilmay. Waxaa fashilmay maanta oo waxba kama soo jiraan laga soo bilaabay, laga soo qaaday Musaad, ciidanka mukhaabaraadka ee maxay ahayd Falastiin. Wax walba, booliskii, cid walba waa la isu tagtay. Ciidankii oo fadhfadhiyaa laqa qabtay oo xitaa aan dhar qabin oo guryahoodii ku jira. Taas waxay keenaysaa marka jilicsanida ciidanka iyo mukhaabaraadka Falastiin bay maxay ahayd Israa'iil bay tusinaysaa.
Waxaa muuqaalada qaar ka muuqanayay mootooyin lagu xiray baarshuudya oo lagaga daadanay dhufeysyadii ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen, si la mid ah madaafiicda la sheegay oo tiro aada u badan ah. Hubka intaasi la eg in ay haysteen Falastiin oo iminka cududaasi ay soo bandhigeen, maxay iftiiminaysaa?
Bariso markaad aragto waxa ay adeegsanayeen muqaawamadu waa wax gacan ku samaysa. Madaafiicda dowladaha lagu yaqaana ma ah, laakiin muqaawamadu waxyaalaha ay ku caanbahday waxaa ka mid ah maalin walba, dagaal walba xeelad cusub bay ku gashaa. Xeeladda ay maanta ku galeen ee cajiibka ah waxaa ka mid ah mootooyinka baalashuuga ku boodaya ee intay mootadu halkan ka kacdo oo Israa'iil bartankeeda tagto, kadibna sidii mooto loo dhaqaajinhayo iyagoo la dagaalayo, ciidankii saaran yihiin saddex iyo afar afar iyo laba laba ay u saaran yihiin. Yacni xeeladaha cusub ee ay muqaawamadu maanta soo bandhigtay bay ka mid ahayd. Waxaad ogaataa yani muqaawamadu ma fadhiyaan, maadaama cadowga dul saaran cadow aad u awood badan oo dowladaha adduunka ugu awood badan ay taageerayaan, reer galbeed oo dhan Maraykan ugu horeeya uu taageero siinaya, iyaduna dowlad aad u awood badan ay tahay, ee xuduud walban ay u furan tahay, dowlad dhaqaalana ay tahay. Laakiin muqaawamadu habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin in ay wax cusub keenaan, inay berri dagaalka maxay ahayd iman haya si ay uga hortagi lahayn. Sidaa darteed maanta waxyaalaha cajiibka ah bay ka mid ahayd mooto cirka socota oo markay dhulka degtana mooto ah, cirkana markay socotana diyaaradda inay muqaawamadu keentay wax cajiibay ahayd.
Way waa gartay. Iminka arrinta xiisaha badan marka loo eego dadku muslimiinta ah iyo weliba dadka dowladaha taageersan Falastiin, maxaa arrintani lagu sifeyn karaa oo garab istaag lagu muujin karaa?
Saa ogtahay bariisa, dowladaha muslimiinta intooda badan waxay ku jiraan wax la dhaho gaflay ku jiraan, gaar ahaan madaxda. Shucuubtu way nooshahay, shucuub nool oo shucuubta caalam islaami iyo caalam carabi labaduba aad waxay u taageersan yihiin shacabka Falastiin ee la dulminayo, ee lagu soo duulay, ee dalkoodii la qabsaday, ee guryahoodii la burburinayo, ee gabdhahoodii xabsiga ay ku jiraan, ee raggoodii boqol boqol sano ay xabsiga lagu xukumayo bay taageersan yihiin. Laakiin waxaad og tahay waayahan weliba tan waxyaalaha la wado, waxa la wado dib u heshiisiin iyo iscafis wax la dhaho oo ay Israa'iil ay ku qaylaysa, ay leedahay wax la dhaho almusaamaxa, dadku inay saamaxaan oo wada noolaadaan oo nabad nagu noolaado. Ninka gurigaagi qaatay ee maxay ahayd gabadhaadii kufsaday ee dhulkaa beertaadii haysta, nabadda ka dhaxayn karta dadku muxuu yahay? Horta waa inuu ninkani nabad isaga ka timaado. Ninka muctadiga ah ee dadka ku xadgudbaya horta waa in isaga nabad ka timaado. Waan isleeyahay dowladaha qaar sida Qatar iyo Turkiga iyo awood wuxuun taageero ah, ama xag siyaasadeed ha ahaato, ama xag diblomaasiyadeed ha ahaato, ama xag inay wuxuun cafan inay wuxuun gaadhsiiyaan waa laga yaabaa. Laakiin caalam islaami intiisa badan lagama filayo, maxay ahayd, gaar ahaan dowladaha xuduudda la Masar iyo Sacuudiga iyo wadamada waaweyn. Iiraan waa macquul, gaar ahaan Iiraan iyo maxay ahayd Qatar iyo Turkiga waxaba xun baa laga sugaya. Laakiin intooda badan caalamka muslimiinta wax badan leanna sidaan u baranay dagaaladii dhowr iyo tobankii dagaal ee hore dhacay baan baranay, wax badan oon sheeko ka ahayn waan dhaleecaynaynaa waxaan ka ahayn, gaar ahaan caalamul carabi lagama sugaayo.
Oo weeraradaas inay dhaleecayaan.
Dhaleecayn iyagu dhaleecayn caalam carab, jaamacadda dowladda carabta jirta oo isugu tegay midooda jaamacadaha carab, jaamacadda carabta oo dowladaha carabeed isugu yimideen, waxaan ahayn intay shir qabtaan inay dhahaan waxa waan dhaleecaynaynaa, ilaa hadda lagama hayo, ilaa hadda lagama.
Maxay ka dhigan tahay cambeerintaas?
Cabaarta wax badan ma soo guurayso, niman uun shir isugu tegay kasoo sawir iska qaaday, wax intaa dhaafsiisan.
Laakiin fariin caynkee ayay ka bixinaysaa islaamka?
Marka wixii markii la barto ayna ficil lahayn, macno badan hadalku hadda ma keenayo. Inayna shir qabanin oo hadalkaa dhihin baabasho u dhaantaan u malaynaya. Wax weyn oo ay keenayso Hadda waad arki doontaa, shir baa dhici doona haddii dagaalku sii socdo, shir deg degaa la qaban doonaa. Shirkaa deg degana dee nimanku diyaaraday tagaan oo way is sawiraan, way hadhadlaan, intaasna uma baahna. Gaza maanta ficil bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dib u dhis bay u baahan tahay, hub bay u baahan tahay, ciidan bay u baahan tahay, in la garab istaagay Gaza u baahan tahay. Uma baahno in maxay ahayday intii meelo la isugu yimaado laga hadhadlo uma baahno. Ugu yaraan waxay u baahan tahay in Falastiin hadal cadal loo dhigo, la dhaho waxaan waa inaad joojisaan bay u baahan tahay. Matalan Masar oo kale waa dowlad awood leh, dowlad nufuud adag leh, hal kelimood dhaha ama hal mowqif oo adag oo ay istaagtaa ku filan saan isleeyahay. Marka caalam islaami wax badan lagama filayo si guud ahaan.
Dhanka kale, maxaa laga filan karaa Israa'iil?
Israa'iil waxaa laga filan karaa inay shacabka ka argoosato. Weligeedna way samayn jirtay markay muqaawamada waxba gaadhsiin weydo, waxay ka argoosan jirtay shacabka. Taana waa laga filayaa. Maanta dhul badan bay burburisay, guryo badan bay ku dumisay shacabkii ku jiray. Waxyaalahay ku kala duwan yihiin muqaawamada iyo ciidanka Israa'iilna waxay kala yihiin: Israa'iil shacabka iyo dadka masaakiinta ay laysaa, muqaawamaduna ciidanka iyo askariga iyo ka argoostaan. Marka farqiga u dhexeeya akhlaaqda iyo wanaagga labada ciidanna halkaasay kala tusta. Marka Gazay duqeyn doontaa, maalmo yuu socon doonaa maxay ahayday weerarkaasi. Bal maanta waxay sheegayaan inay isku dayi doonaan inay xuduudda ka galaan oo ciidan lugta geliyaan, laakiin uma malaynayo inay guulo badan kasoo gaadhayaan, leanna dhowrkii dagaal ee hore ee muqaawamadu ka daciifsanayd kana awood yarayd bay ku jabeen.